رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن أبي عبد الله عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم جهارا غير سر يقول: إن آل بني فلان ليسوا بأوليائي، إنما وليي الله وصالح المؤمنين، ولكن لهم رحم أبلها ببلالها. متفق عليه واللفظ للبخاري. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabkii looga hadlayay biru lwaalidayn wa silati alarxaami, waalidiintu baari loo noqdo, qaraabadoo la xidhiidhiyo. Baabkii looga hadlayay baan weli gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Abi Cabdillaah, Cabdullaahi aabihiisii baa laga wariyey, magaciisa waxaa la dhihi jiray Camr bni Alcaas. Camr bni Alcaas qaala, wuxuu yidhi saxaabiga Camri: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayaan ka maqlay oo yaquulu isagoo leh, rasuulkaan ka maqlay isagoo leh, jihaaran, codka isagoo kor u qaadayoo, hayra sirin, aana sir ahayn. Warka markuu ku hadlayo sir ahaan kuma hadlino, si waxa codku kor u qaaday buuna u hadlay. Rasuulkan ka maqlay oo isagoo leh: ina aala bani fulaanin, reer fulaan, laysuu biawliyaa'i, xigtadaydii ma aha. Waana dadkiisi markaad eegto, Abilahab adeerkiisi weeyaan, Abi Taalib sidoo kale adeerkiisi weya, Cali aabihii. Kuwoodii mushrikiintu tilmaamaya, kuwa dad iyo ma aha buu yidhi. Qaraabanimada ha jirto, laakiin xigtadaydii aan tirsada ma aha. Innamaa, in kale ma aha, waliyiy allaahu, weligaygii waa Allah, wa saalixu lmu'miniina, mu'miniinta iyo kuwoodii wanaagsan, mu'miniinta kuwoodii wanaagsan baa xigta ii ah, kuwa xigtadaydii ma aha. Walaakin lahum raximun, qaraabaanu leenahay, qaraabaanu leenahay, abulluhaa bibilaaliha, abulluhaa aan qoynayoon goynaynin, bibilaaliha qoysmadeedii qaraabaanu leenahay. Inaan qaraabanimo ku xidhiidhiyo waa masalo kale, laakiin xigta diineed ima aha weeyaan. Kuwa waa mushrikiintu ka hadlaya, dadkiisina Abilahab iyo agaga dhawaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa adeerkiisii, adeerkuna aabbo weeyaan, arrin sahlan ma aha. Xigta ima aha buu suubanuu yidhi, sudin manihi weeyaan, qaraabanimada unbaa noo dhaxaysa maahaane, taa inaan ku xidhiidhiyo waa la arkaa marka oo qaraabanimo ah. Muttafaqun calayhi wallafdu lilbukhaariy. Wa can Abi Ayuub Khaalid ibni Zayd Alansaariyi radia allahu canhu ana rajula ninba qaala yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuul Allow. Ninbaa nebiga u yimid, wuxuu yidhi: rasuul Allow, akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, bicamalin, camal ii sheeg, haddaan sameeyo, yudkhilunii aljanna, janno ii geliya, camal aan janno ku galaan rabaa, ii sheeg, wayubaacidunii min annaari, naarna kaga fogaado. Camal haddaan qabtoon janno ku heli karo, naarna aan kaga fogaan karaan rabaa inaad ii sheegto, adna camalka aan qabtee. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi ninka: Camalood janno ku gasha miyaad rabtaa, naarnaad kaga fogaato? Intaa camal qabaa layidhi. Marka hore, tacbudu Allaha, ilaa keligiisii baad caabudaysaa, walaa tushrikuu bihi shay-an, ilaa waxba la wadaajin maysid, kaa'inan man kaana aw kaa'inan maa kaan, wuxuu doona ha noqdo. Ilaa waxnaha garab wadin, waxnaha gaar wadin, waxnaha garab dhigin baa lagu leeyay, keligii un caabud. Wa tuqiimu salaata, salaadaad oogaysaa, shanta salaada unbaa tukan. Wa tu'tiya zakaata, sakadaad bixinaysaa xoolahaaga haddii saka lagu yeeshay. Wa tasilu raxim, qaraabadaad xidhiirinaysaa haddaad janno rabto, naarra inaad ka fogaato. Waa ka qaraabo xidhiirintaa loo soo qaatay marka xadiiska qaybtaa wa tasilu raxim ahayd. Nin baa nebiga u yimid, asxaabtiisii ka mid ahaa: "Yaa Rasuulallah, waxaan kaa rabaa camal ii sheego, haddaan camalkan qabto jannana ku galo, naarna aan kaga badbaado." Ilaah baad caabudaysaa, waxba la wadaajin maysid, shanta salaado unbaad tukan, sakadaad bixin, qaraabadaad xidhiirin, jannaad ku heli, naarna waad kaga badbaadi. Muttafaqun calayhi. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Salmaan ibni Caamirin radia allaahu canhu, Salmaan isaguna can inabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu ka wariyey. Qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: idaa aftara axadukum, midkiini hadduu afuro, markuu rabo inuu afuro isagoo soonnaa, falyuftir calaa tamrin, timir ha ku afuro, fa innahu baraka, timirtu baraka weeye, in lagu afuro iyadaa wanaagsano, ruuxa hadduuba heli karo timir ha ku afuro. Fain lam yajid tamran, hadduu timir heli waayana, falmaa'u, markaa biyaha ku afuro, timir ku afur, timir haddaad waysana biyo ku afur, fa innahu tahuurun, biyuhu ilan waa daahir. Wa qaala, markaa buu suubanuhu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alsadaqatu cala almiskiini sadaqa, wa calaa diraximi thintaani sadaqatun wasilatun. Rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alsadaqatu, sadaqo, cala almiskiini, miskiin lagu sadaqaysto, sadaqatun weeyaan. Sadaqada aad miskiinka ku sadaqaysato waa sadaqa, sadaqa lagugu qoraya. Laakiin waxaad ogaataa, wa calaa diraximi, qaraabo kuwa u saaxiibka markaad ku sadaqaysato, thintaani, laba ajir weeyaan. Sadaqatun, sadaqada aad bixisay ajirkeedii baa lagu siin, wasilatun, iyo qaraabo xiriirinta aad samaysay. Ila dadku markay wax isisiyaan xiriirin baa imaanaya, xiriirintuna ajir baad ku leedahay. Marka laba ruux hadday isku kaa qabsadaan, labadoodii faqiir yahay, miskiin yihiin, midna qaraabatiinu midna ajnabi yahay, ee labadoodii baahan, labadiina aadan wada deeqi karin, qaraabadaad siin, qaraabada dhiban baad wax siinaysaa, laba ajir baadna ku leedahay, ajru sadaqa wa ajru sila, xidhiidhintaad xidhiidhisay ajirkiisii, sadaqada aad ku sadaqaysatay ajirkeedii baa lagu siinaya. Tirmidi baa wariyey. Tirmidi wuxuu yidhi xadiidku waa xasan. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabkii loogu hadlayay labada waalid in baari loo noqdo, qaraabadana la xiriiriyo. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar baa xadiiskaa laga wariyey. Ibnu Cumar wuxuu yidhi: kaanat taxtii imra'atun, habeenay baa hoostayda eed, gabar aan qabay weeye. Taxtii imra markuu leeyahay ee xaas baan qabay. Wa kuntu uxibuha, gabadha waan jeclaa buu yidhi. Xubban fitriyan baa jiro, jacayl fitriya Ilaah nagu abuuray, iyo jacayl diini baa jiro. Qofka mu'minka qofka kale inuu jeclaado diin ahaan baad u jeclaan, jacaylka jannaa lagu helaa. Jacaylka Alla dartii la isu jeclaado ilaa harkiisii in la dego baa lagu helaa. Warajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca calayhi watafaraqa caleyh. Aaway kuwa darteedii isu jeclaa buu Rabbi oran doona qiyaamo marka la tago. Maanta inaan hareeyaan doonaya, maalinaan harar jirin weeyaane, geed la harsado, guri la harsado, hoosoo dhan jirin weeyaan, harkaygii maahaane inaan geeyaan doona. Aaway kuwa Alla dartiisu jeclaa? Laakiin jacaylka hadda uu tilmaamay Ibnu Cumar waa ka fitriga ahaa.
Uu Rabbiga dadka ku beerayo qof waliba bilcaanbu zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa, waaka taa buu ka hadlay. Wa kaana Cumaru, aabaheyga Cumarna, Ibnu Cumar baa hadlaya, isagu waa Cabdullaahi. Aabaheyga Cumar wuxuu yidhi gabadha anigu aan jeclaa isaguna yakrahuha, wuu nacayay, laakiin nicid maagid ma ahee, liamrin diiniyin. Culammadu waxay ka hadleen baanu tilmaamaynaa qaar ka mida, weli gedigii ma wada tilmaami karno. Cumar wuxuu gabadha isaguna uu ku nacbanaa nacayb diin baa jiray, Ibnu Cumarna uusan la soconin, oo Cumar iskama maaginoo gabadhan inuu naco diintuba ma aha. Qof muslimu waxba kaa galabsan inaad nacdo sabab la-aan min addiin ma aha. Cumarna wuxuu gabadha u kahanayay ee liamrin diiniyi, markaabuu wuxuu igu yiriyo talliqa, gabadhan fur, fur buu igu yiri. Anna fa abaytu, waan diiday buu yidhi inaan furo. Fa ataa Cumaru radia allahu canhu annabiya sala allahu calayhi wasalam, aabahayga Cumar nabigu u tagay, wuxuu yidhi gabadhii wiilka qabay fur baan yidhi, isaguna iga diidan yahay. Fadakara dalika lahu, nabigu u sheegay, nabigu kaga dacwooday. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama talliqaha buu yidhi, Cabdullaahi oo gabadha fur buu yidhi, ku raac aabbahaagi. Abu Daawuud baa wariyey, Tirmidina waa wariyey. Tirmidi wuxuu yidhi xadiisku waa xasan. Kitaabka waa sharaxa kitaabka aan aqrinayo, waxa laga yidhi baanu tilmaamaynaa xadiiska inshaa Allah. Walakin laysa kullu waalidin ya'muru ibnahu bitalaaqi zawjatihi tajibu taacatuhu, wuu sheeqa yidhi. Waa mufasirkii sharxa iyo shaarixa kitaabka Riyaadu Saalixiinka ku sharxay. Waa afar mujalad kitaabka, afar juz weeyaan midkiiba kitaabka Riyaadu Saalixiinka asalka uu dhan yahay. Wuxuu ka sheegay iyo wuxuu adila una siin doono. Wuxuu yidhi ma aha waalid weliba inuu farayo caruurtiisa inay furaan xaasaskoodii ay waajib tahay in warkoodii la yeelo. Sababtu wuxuu adilo u keenay, wuxuu yidhi fa ina rajulan ninba sa'ala alimaam Axmed ibnu Xambalin raximahu allahu tacaala. Axmed Ibnu Xanbal buu su-aal buu ugu tagay, afarta madaahib mid ka mida weya, waana imaamu ahli sunnati waljamaaca guud ahaan. Axmed Ibnu Xanbal afarta madhab la raaco midkoodii weeyaan. Axmed Ibnu Xanbal buu u tagay, wuxuu ku yidhi ina abii yaquulu talliq ibraataka, aabaheygi wuxuu leeyahay xaaskaaga iska fur, wa ana uxibuhaa buu yidhi, anna waan jeclahay. Aabbana wuxuu leeyahay xaaskaagii fur, anna waan jeclahay. Qaala Axmed Ibnu Xanbal wuxuu ninkii ku yidhi laa tutalliqa buu yidhi, ha furin buu yidhi, xaaskaaga iska furin. Qaala marka wuxuu ku yidhi alaysa annabiyu sala allahu calayhi wasalam qad amara ibna Cumar an yutalliqa zawjatahu? Soo ma aha Cabdullaahi ibnu Cumar mid rasuulka alle uu faray xaaskiisa inuu furo? Lama amarahu Cumar, Cumar markuu faray, waa aabihii Cabdullaahi wayaane, Cabdullaahi aabihiis markuu yidhi xaaska fur, iska diiday, nabiga loo tagay, rasuulka alle sooma oran war Cabdullaahiyo fur aabbahaagii ku raac? Soo sidaa ma jirto? Faqaala lahu alimaam Axmed, wuxuu ku yidhi wahal abuuka Cumar? Aabbahaagi horta Cumar ma yahay? Aabbahaagi Cumar ma yahay? Lianna Cumar naclamu cilma alyaqiin annahu lan ya'mura Cabdallaahi bitalaaqi zawjatihi ilaa lisababin sharciyin, inuu jira maahane. Wax baa jiro la yidhaahdo naftaan nacday ama maagtay ama sababa hore ay u jireenoo walaa tasiru waasiratu wisra ukhraa buu Rabbina leeyahay. Qofka haddaad xumo sharci aad ku og tahay, haa, dad baa waxaa la sheegay, waalidiin baa la sheegayoo wiilkiisi buu leeyahay gabadhaa fur. Limaada aabba, maxaan u fura? Xijaabkaa dhaadheer ay qaadata dooni mayno. War xijaabku waa sharci qur-aan weeye. Markaa oo kale warka waalidkee la maqlo waa macsiya, la maqli maayo. Gabadha wuxuu u maagay u diiday xijaabkeedii buu ku nacaya. Xijaabkeeda wuxuu leeyahay gabadha xijaabka inagu aan soo arkay reerka aan laga qaada dharka weyniga badan ee jiito waan ku nacay oo iska fur. Marka taa oo kale ma waajib bay noqon in la ateeco. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi. Ama dembi qof kale galay maxaa galabsaday iyadu? Walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Gabadhan salaad ma tukato, diinteedii kuma fiicno, aadaabteedii ma fiicno, asluubkeedii ma fiicno, waalidka in lagu ateeca waajib weeyaan.
Ibraahim calayhi salaam markuu reerkiisii tagay ee Maka weeyaan, uu Shaam ka yimid, reerkii wiilkiisii buu ku soo dhacay Ismaaciil. Marka Ismaaciil wuu maqnaa, xaaskiisii buu la kulmay oo gabadha uu Ismaaciil oo qabay axwaashu ka weydiiyey. Wuxuu ihi, see xaalkiin? Dhib badan bay sheegatay, dhib badan iyo rafaad badan, baahi iyo dhib baanu ku jirnaa. Wuxuu markaa ku yidhi, qof baa ku soo salaamayoo qofka ninkaaga hadduu yimaado salaa iga gaarsii. Qof baa yimid ku soo salaamay, wuxuuna ku yidhi, waxaad beddeshaa darsaanka albaabkaagi, bedel, waxa bedel baa layidhi catabata baabik, dardaarankaana iga gaarsi. Markuu Ismaaciil yimid akhbaartii buu weydiiyey, qof baa yimid uu ku salaamay, taa buu ku yidhi, war ninkaa waa aabaheygi, wuxuuna i farayaa inaan ku furo. Ilxiqii biahlig buu ku yidhi, reerkiini tag. Haddana muddo kale buu yimidoo isla reerkii gabar kale waa darguursaday. Markaa buu axwaasha weydiiyey, barwaaqo iyo ladnaan bay sheegtay. Noloshu inay bedelmatay hamoodina, waa noloshii hore, biyo iyo hilib bay iyagu ku noolaayeen. Weli ogaarsi buu ku maqnaa, markaan dambena ogaarsi buu ku maqnaa, inuu wax lasoo ogaarsado, hilbaha iyo biyo ubaa lagu noolaa. Laakiin dadku u fiirsa, isla gabadhii gabar kale waa ka dhibaatada, waa taa, baahida waa tii, tanna cawasho badan wuxuu kaga baqay tan diintaba inay ka saarto, dhibaatay u keento, iimaankeediibaa halisa, kalsooni ma qabto. Qoftaana u fiirso, ilaa markaa buu ku yiri, igu salaama, waxaadna ku tirahdaa tarsaanka albaabka ha adkeeyo. Markuu yimid ee u sheegtay, kaa waa aabahaygii, wuxuu i farayaa inaan ku haysto, marna ku furin. Asbaabo diini hadday jiraan ood kaga baqayso wiilkaaga inuu fasaado, diinta uu ka tago, salaada uu ka tago, nidaamkii uu ka tago, aadaabta ay ka xumaato, calaa sabab gabadha uu guursaday, waalidku in la maqla waajib weeyaan. Laakiin sabab sharci aan jirin, jinnigeenii baan nacay, innagaa maagnay, nama soo galaan dadka, gabadha maxay dembi galabsatay, markaa waajib kuma aha. Wuxuu markaa Imaamu Axmed uu yidhi, waxaanu cilmi ognahay oo cilmalyaqiina uu yahay inuusan Cumar uusan farin wiilkiisa inuu xaaska furo ilaa lisababin sharciyin baa jiray. Waxaa la arkaa Ibnu Cumar sababka inuusan isagu garan, taama ilmo yar uu ahaa, qof yar uu yahay. Liannahu min almustaxiil, waxaan suuragelaynin weeyaan buu yidhi. Waxa weeyaan Cumar inuu furo wiilkiisa inuu xaaska iska furo liyufariqa baynahu wa bayna zawjatihi biduuni sababin sharciyin, fahada baciidun, arrinkana arrin fog weeyaan, mustaxiil weeyaan buu leeyahay. Waxaan suuragelayn inuu iska maago, jinnigeeni baa maagayoo fur sabab la'aan, arrinkaa waxaan suuragelaynin weeyaan. Wa calaa haada fa idaa amara abuuka aw ummuk, sidaa darteedii hadduu ku faro aabbahaaga iyo hooyadaad inaad xaaskaaga aad furto adoo jeceshahay, aadan ma'khad sharcina aadan u helin, caqli buu Ilaah ku siiyayo, ma'khad sharciga gabadha lagu furo marka ay jirin, falaa tutalliqha buu yidhi, lianna haadihi min alxaajaati alkhaasa alatii laa yatadaakhalu axadun fiiha bayna alinsaani wa bayna zawj. Waa arrimo khaasa dadka isqaba, dhibkooda iyo dheeftooda iyagaa garanay. Sabab sharciba haddaadan adiga arkaynin dadka lagu kala geeyo, reerkaa kala geynin baa lagu leeyahay. Laakiin sabab sharci hadduu jiro, ninka diintiisii baa lagaga baqayaa, marka waajib weeyaan in waalidka la maqlo. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, Ibnu Cumar wuxuu yidhi, kaana taxtii imra'atun, waxaan qabay xaas aan lahaabaa jirtay, wa kuntu uxibuha, anna waan jeclaa, xuban fitriyan baan jeclaa. Wa kaana Cumaruna, aabihiisa weeyaan, yakrahuha, gabadha wuu necbanaa, wuu necbaa, liamrin diiniyin buuna u necbaa, inuu iska maamaagay ma aha. Faqaala lii, markaa buu aabba igu yidhioo, talliqaa, fur gabadhan. Anna fa abaytu, waan diiday buu Ibnu Cumar yidhi inaan furo. Fa ataa Cumaru radia allahu canhu, Cumar wuxuu u yimid, uu u tagay annabiya sala allahu calayhi wasalam, fadakara dalika lahu, arrinkaa buu u sheegay. Faqaala anabiyu sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi, talliqaa, fur buu yidhi, warka aabbahaagii qaado, iska fur gabadha. Abu Daawuud baa xadiiskaa wariyey, Tirmidina waa wariyey, xadiisku waa xasan waana saxiix. Wa can Abi Darda radia allahu canhu ana rajulan ninba ataahu, saxaabiga Abudarda ahaa buu u yimid, ninba Abudarda u yimid, su-aal buu weydiinaya. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi, ina lii imra'atan, habeenay baan leeyay, xaas baan qabaa, wa ina ummii, hooyadaydina, Ta'murunii, waxay i faraysaa, bitalaaqiha, inaan furo haweenayda aan qabo. Hooyo waxay leedahay iska fur. Su-aal buu saxaabiga jaliilka loogu yimid Abidardaa, dhibaatadaaba ay haysato, xaaska aan qaboon jeclahay hooyaa ku dhegano iska fur bay leedahay. Abudardaa jawaabtoo siiyey dhegayso, fur ma oran, qabna ma oran, laakiin adilo wuxuu siiyey caqli aad ka garanayso hooyada in la ajiibo, warkeedii la yeelo. Asbaabaha aanu sheegnay waa inay jiraan mar weliba. Wuxuu markaa yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan ka maqlayo, yaquulu, isagoo leh: alwaalidu awsatu abwaabi aljanna, waalidka wuxuu u dhaxeeyaa jannada albaabkeedii, isagii baa taagan. Awsatu abwaabi aljannati buu u dhaxeeyaa, isagoon albaabka alla marinoo janno la geli maayo. Fa in shi'ta, haddaad doonto, fa adc dalika albaaba, albaabka dayac, aw axfidu, ama ilaali, aday ku jirta. Xaaska qab iyo fur midna ku oran maayo, laakiin waxaan kuu sheegaya rasuulka alle waran ka maqlay baan rabaa inaan kuu sheego. Waalidku waa dhexeeyaha janno, albaabka janno loo mari lahaa weeyaan. Khiyaarka marka adaa lagu siiyeyoo haddaad doonto waa albaabka dayaco, ama haddaad doonto albaabka hagaagso. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa waalidka in la adeeco warkooda waajib yahay. Marka asbaaba aanu tilmaamnayna lagama maarmaan weeyaan. Tirmidi baa wariyey. Tirmidi wuxuu yidhi xadiisku waa xasan waana saxiix. Wa can ilbaraa bni Caazibin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: alkhaalatu bimansilati alummi, habaryartu hooyo darajadeedii bay joogtaa. Ilaa habaryartu waa hooyo, darajo hooyay joogtaa. Xadiiska muxuu ku yimid? Gabar uu Xamso dhalay, gabadhiiba, gabadha hooyadii dhashay baa geeriyootay. Siday ahaydba gabadhaaba markaa lagu doodayoo dadkii qaadan lahaa saddex qofood baa ku tartamay. Waxaa ku tartamay Caliy bni Abi Taalibin inuu gabadha isagu qaato. Waxaa ku tartamay sidoo kale Cali walaalkiisa Jacfar ibni Abi Taalib. Waxaa ku tartamay Zayd ibnu Xaaritha. Zayd ibnu Xaaritha nabigaa soo koriyey radia allahu canhu, aadna uu u jeclaa. Waa saxaabigaba magaciisa qur-aanka lagu sheegayo, falamaa qadaa Zaydun uu rabbi yiri. Zaynaba markuu Zayd furay nabigaa guursaday sala allahu calayh wasalam. Zayd ibnu Muxamed baa la oran jiray, nabigaa loogu magac dari jirayoo Ilaah baa yiri oo sidaa ha yeelina, ilmaha aabbihii dhalay ugu magacdara, cadaaladdu waa sida. Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah, aayad qur-aan weeyaan, suurat Alaxzaab. Aabbayaalkooda ugu yeera dadka, qof kale aabba kale ha siinina. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum, qofuu dhalay baydinkuma jiro. Ilmuhuu dhalay wiilashiisa ka ugu da'da weynaaba 3 jir buu ku geeriyooday, ku saqiirtay. Wuxuu dhalay idinkuma jire, nabiga qofnaha ugu magacdarina. Zayd ibnu Muxamed maa, Zayd ibnu Xaaritha weeyaan. Saddexdaa marka rasuulka alle wuxuu gabadha u gooyey inuu qaato Jacfar ibni Abi Taalib, sababtoo Jacfar wuxuu qabay gabadha habaryarteedii buu qabay, habaryartaa ku xoog badatay oo marka alkhaalatu bimansilati lummi weeyaane, xanaanada iyadaa ku habboon, iyadaa la siinaya marka, iyadaa darajo hooye. Haddii hooyo la waayo waata habaryar, qof kale ma qaadanayo. Wa can ilbaraa bni Caazibin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, Baraa wuxuu ka wariyey rasuulka alle, nebigana wuxuu yidhi: alkhaalatu habaryartu bimansilati alummi, darajada hooyo unbay taagantahay xagga xanaaneynta ilmaha. Markii hooyo loo waayo habaryar baa la siinaya. Tirmidi baa wariyey, xadiisku waa xasan waana saxiix. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: wa fi lbaabi, baabka oo birulwaalideynka wasilatul arxaam loogu hadlaayay, axaadiidun kathiira, axaadiid badan baa ku sugan oo munaasabna ku ah in loo soo qaatoo la dhexgeliyo, gadigoodina fi saxiixi bayna ku sugan yihiin, waana mashhuura, axaadiis la wada yaqaan weeyaan. Minha waxaa ka mida xadiidu asxaabi alghaari baa ka mida, saddexdii ruux ee socotada aheedo godka ku dumay ee buurta ku duntay, meelay kaga baxaan ay waayeen.
Saddexdaa midkoodii yuu ahaa? Muxuu ku tawasulay? Acmaasha uu ku tawasulay ay kaga badbaadeen godka uu kaga furmay muxuu ahaa? Waanu soo marnayo. Wuxuu yidhi: yaa Rabbi, laba waalid baan lahaa, hortoodii naftaydii iyo carruurtaydii iyo addoommahaygiiba casho ma siin jirin iyagoon cashaynin, iyagoon waalidka cashaynin reerka lagama cashayn jirin. Maantaba maxay dhacday? Geed baa ila dheeraaday oo raadintiisa saan u maqnaa u maqnaa, waa soo dahay buu, xilli dambaan imid. Haddaan imidna caanihan u soo lisayoo waalidiintu aan siin jiray cashahaanta u cabi jireen, haddaan imidba way jiifaan. Laba arrin baa marka haddar i haysato: waalidkoo hurdo ku jiro inaan kiciyana waan dhibsaday buu yidhi, iyagoon cashaynin ilmaha iyo reerka inay casheeyaan iyaduna waan kahday buu yidhi. Muxuu yeelay? Caawo dhanba dushoodii buu taagan yahay, carruurtuna ay ooynayaan, baahi bay la ooynayaan. Uu leeyahay may kooba dhadhamin maysaan iyadoon waalidiintu wax la siinin. Sidaa baan ku joogay buu yidhi xataa bariqa alfajr, waagii baa baryay, ilaa waaga uu ka baryo. Markaabay soo kaceen, caanahoodii bay cabeen, reebkoodii hambadoodii baa carruurta la siinay. Wax iyagu soo marka iyagu cabaan baa ehelkana la siin jiray. Ilaahayow, in kuntu facaltu dalika ibtiqaa'a wajhik, kulley dan kale uma aan yeeline, waalidiinta in baari loo noqdo waa diin waana deen, Ilaah baana faray waana laguu gudayaa beri. Ilaahayow dartaadii haddaan u yeelay, fafruj cannaa maa naxnu fiih, Ilaah oo dhibaatada aan ku jirno naga qaat, Ilaahu naga fed. Fanfarajat isakhra, dhagixii baa feedmay u firs biqudrati illaahi jala wacala. Acmaasha saalixaadkaad ku tawasulay waxtar bay kuu tahay. Ilaahayow maalintaabaan dartaada waxaan u qabtayo, anna maantaan dhibanahay, baxsad baan kaa rabaa. Farij buu Ilaah ku siinaya. Dadkii tagayba daaya, wax i qabsaday baan rabaa inaan tilmaamo, anigiiba aan arkay. Acmaasha saalixaadkoo lagu tawasulo fadaa'ishay leeyihiin. Waxaa dhaqan ii ah, gaari markaan wato, qof muslimba haddaan arko meel fog aan maray, gaari inaan u joojiyo aan ku qaado. Maalin maalmaha ka mida waxaa igu dhacday madrasa dhanka ay ku taalo boodhina ayaa gaariga igaga halaabay, kaga soo tagay. Lacagna jaabka kuma watin, gaarina ma haysto, waana meel fog oo taqriiban 30 kilomitir dhankan loo dhaafo. Markaaba waxaa igu xasuusatay, waa ka dadka qaadi jiray baa tahayo, maanta maxaa ku helay adna? Waana yaa Rabbi, dadkan aan aqoonin, madow noocuu doona ha noqdo, astaamo muslim baan ka rabay inaan ka arkun ku qaadi jiray. Ilaahu maanta ana ii taallaana waxay qaadaan. Gaari daqiiqad ma qaadan, gaaribaa degdeg igu dhaafay. Gaarigii markuu idhaafay baa dan la soo joojiyey. Darawal iyo qof baa hor saarnaa, qofkii hor saarnaabaa soo degay. Sheekh, sheekh buu le ii qaylinay gaarigaalka. Markaa buu soo waday, i qaaday xaafadda. Markuu i keenay buu wuxuu igu sii daray baqshad lacag ay ku jirto bil waxaan biishto. Wuxuu iisii kordhiyey weli ziyaada ah. Innaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Camalka keli aan ku tawasulay, aan idhi Allow dartaada haddaan u qabtay, anna maanta i taagan tahay, daqiiqad lagama qaadan. Marka ruuxa mu'minka acmaasha bannaan weeyaan uu ku tawasulo acmaashiisa saalixaadka ka mid ah. Wanaagaad alla dartii aad u qabato, beri markaad baxsad aad ugu baahato, ilaa kaa daadaahimaya. Marka waxay ku tawasuleen kuwa midkoodii labada waalid uu u baari noqday: Ilaahay oo dartaadii haddaan ugu baari noqday oo amarkaagiina uu yahay, maantaanoo dhibannahay, Allow dhibka naga qaado, dhibkiina laga qaaday dhaha. Xadiiskaabaa ku jiray, laakiin halkaa hadeer uma soo qaado, dib uguma soo celinin. Sidoo kale waxaa ka mida buu yidhi xadiidkii Jurayj, isaguna uu soo hormaray. Jurayj hooyadii markay hawaartay, hawaartu ay ku dhacday dhaha, Allaahuma laa tumithu xataa yaraahu wujuuha almuumisaat. Mar alla markay u tagi jirtay, salaad buu isagoo ku jira, caabid buu ahaa, salaad badan. Yaa Rabbi ummii wa salaati, yaa Rabbi ma hooyadan maqlaa mise salaadan wata? Waajibka in hooyada la maqlay ile salaadu waa sunno uu tukanayo, laakiin fa aqbala calaa salaati. Maalin kale, maalin kale, markaabay gegsan weysay, tiri: Ilaahu wiilka kan ha dilin ilaa naagaha xunxun zaaniyaadka wejiyaashooda uu ka arko. Wayna dhacday dhaawuna soo marnay, axaadiista baa ku jiray. Wuxuu haddana yidhi wa axaadiidun mashhuura baa jirayoo fi saxiixi ku wada suganoo xadaftuhaa aan ka tagay buu yidhi ikhtisaaran. Ikhtisaaran kitaabka inuu axaadiis badan baa jirto kitaabka munaasab ku ah baabkan weli, laakiin aan ka tagay baa jiro. Wa min ahamiha, waxaa ugu muhiimsan axaadiista Oo hadda halkaan kusoo qaadanay qeyb ka mid aan ku dari doono xadiidu Camr bni Cabasa radia allahu canhu altawiil. Xadiiska wuu dheeryahay, waana gaari doonaa hadduu Rabbi idmo. Almushtamilu, xadiiska wuxuu kulmiyey calaa jumalin kathiira, jumlooyin badan, min qawaacid alislaamina ka mid ah, wa aadaabihina ka mida. Wa saadkuruhu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi xadiiska waan xusi doonaa bitamaamihi, isagoo dhammaystiran, in shaa Allahu tacaala, hadduu Rabbi idmo waxaan ku xusi doonaa buu yidhi fii baabi arajaa, waanu gaari doonaa hadduu Rabbi idmo xadiiskaa dheer. Qaala fiihi, marka maxalu shaahidka warkan halkan ku ekays la mid dhigay buu usoo qaatay. Wuxuu yidhi xadiiska ee dheeraa maxaa ku sugnaa ee saxaabiga uu ahaa Camr bni Cabasa? Camr bni Cabasa xadiiskiisi maxaa ku sugnaa oo baabu rajaa isagoo dheeraan ugu tagi doono? Wuxuu yidhi saxaabiga: dakhaltu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan u galay buu yidhi, bimakata, isagoo Maka joogo. Yacni wuxuu ula jeedaa fii awali nubuwa, nebinimo bilowgeedii, marka rasuulku soo daahiray laleeyahay nebi baa yimid. Faqultu lahu, Camr bni Cabasa wuxuu yidhi, nabiga ayaan ku idhiyo, maa anta, yaa tahay, qof maa tahay adiga? Qaala, markaa buu igu yidhiyo, nabiyun baan ahay, nebi baan ahay. Faqultu waxaan idhi, wamaa nabiyu, nebi maxaa la yidhahdaa? Maba kasaya. Awalu nubuwa weye, bilbilowga nebinimada, marka nabiga uu yidhi nebi baan ahay. Oo nebina muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi, arsalanii Allahu tacala, ilaah baa isoo diray. Nebinimadu qof ilaah soo diray weeyaan. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, biayi shayin arsalaka, muxuu kula soo diray, waxa lagula soo diray waa maxay? Qaala wuxuu yidhi, arsalanii, wuxuu ila soo diray bisilati alarxaami. Waa ka u fiirsada, qaraabo xiriirin buu ila soo diray. Wa kasri alawthaani, asnaamtoo la jijibiyo ayuu ila soo diray, asnaamtoo la jijibiyo, qaraabadoo la xiriiriyo. Wa an yuwaxad Allaha, ilaa in keligiisii cibaadada loo ogolaado, laa yushriku bihi shay-un, aan Rabbi waxba lala wadaajin. Arrimaha buu Rabbi ila soo dirayo. Wadakara, wuuna xusay tamaama alxadiidi, xadiiska dhammaystirkiisii eena dheeraa aan ugu tegi doono hadduu Rabbi idmo fii baabi arajaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.